Bismillah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan salaamayaa walaalaha Soomaaliyeed meel walba daafaca caalamka ka joogaan. Salaan kadib, alxamdulilah, Allah baa mahad noo sugan tahay. Intaa kadib, walaalayaal, mar walba waxaan aragnaa dad badan oo Soomaaliyeed oo oraanaya: "Waddankeeni wuu khrimay, waddankeeni wuu halaabay, waddankeeni wuu xumaaday, ee aan u ducayno waddankeennii." Xaqiiqatan, waxa xun waddanka ma ahan, waxa ducada u baahanna waddanka ma ahan. Innagaa xumaanay haddaan Soomaali nahay, dadkiibaa xumaaday, ducadana innagaa u baahan inaan isku ducayno. Ilaahay Rabbi subxaana wa tacaala inuu ina hagaajiyo oo inaga iskeen fahansiiyo oo walaalnimo dhexdeena dhigo oo isjacayl dhexdeena dhigo oo midnimo dhexdeena dhigo oo inaga isfahan dhexdeena dhigo. Soomaaliyey, intaa Ilaahay aan ka barino. Intaas hadduu Ilaahay inoo aqbalo oo intaa aan helno, waddankeennuna wuu hagaagayaa. Waayo, waddankeenna waxa xumaynaya waa innaga, waddankeenna waxa bahdilaya waa innaga, waddankeenna waxa burburinaya waa innaga, waddankeenna waxa magaca xun iyo message-ka xun ka gudbinaya waa innagee. Innagaa duco u baahane. Soomaaliyey, aan isku ducayna innagu, aan isku ducayna innagu inuu Ilaahay qalbigeenna iyo maskaxdeenna wanaag geliyo, jacayl geliyo, kalsooni geliyo, midnimo geliyo, isjacayl geliyo, isdugsasho geliyo, midba midka kale iyo walaalkiisa inuu xigsada u geliyo. Intaas baan u baahannahaye. Soomaaliya, intaas Ilaahay aan ka barino inuu Ilaahay intaas iyo ka badanba qalbigeenna iyo maskaxdeennaba uu ku beero aan ka barino. Waddankeenna soo maahan? Haddaan inagu hagaagno, waddankeenna wuu hagaagayaa. Haddaan inagu xumaano, waddankeenna wuu xumaanayaa. Waddankeenna hagaagiisu inagu inagu xidhan yahaye, war inagu aan ishagaajinno. Soomaaliyey, aan ishagaajinno oo waddanka burburka ka dayno oo waddanka xumaanta ka dayno oo shisheeyo kalkaalka ka dayno oo waddankeenna dhibka aan ku hayno intaan ka dayno. Qof walbow, maskax fiican iyo qalbi caafimaad qaba intaad ku fekerto, waddankaagu aduu kuu baahan yahaye, haddaadan wax u qaban karaynin, walaalow, walaalay, waan ku baryanaya, please, dhibka ka daa, ha dhibin. Haddaadan sharafkiisa soo celinaynin oo qiimihiisa aadan keenaynin, waan ku baryanaaye, dhibka aad ku hayso keliya ka cesho. Intaasaa waddanka hiil ugu filan. Wallahu liyo towfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.